Maalmahan Soomaalidu waxaa kusoo badanayo dhaqamo reer galbeed. Hadda meeshan codka markaad maqasho waa nin caadi ah, suuraddii waa nin caadi ah, laakiin inuu bedelan yahay iyo haddana yaad moodeysaa. Muuqaalkan yaa baraha bulshada maalmahan aada loo wareejinayay. Wiilkan wiil Soomaaliya weye. Haddii naasahan ma kuwa isaga uu samaystayba mise waa kuwa xag rabaani ah ka soo baxay? Sidii isku jijibinayo waad la tacajabaysaa. Isaga keliyana ma ahane, kuwo badan baa jira oo noocan oo kale ah. Arrintan horta ku saabsan, horta ma dhihi karno wiilkan waa qoomuluud, ma dhihi karno. Waxaynu ku dhihi karin, caddayn ma hayno. Diinta Islaamka wax qof uu iska dhahayo ama cid uu iska nabayo mataqaanay ma aha. Haddii hadda qofkan aan niraano arrintaas buu yahay, waxaana loo baahan yahay caddeyn buuxdo oo ah inaan aragnay isaga oo loo tegayo, inaan aragnay. Hal qof keliya ma ah, afar markhaatiyaa loo baahan yahay in la helo. Markaas kadib xukunkiisa ninkan yu iman. Inta ka horeyso ma ah waa xaddul qadfi baa ka dhalanoo innagaa mataqaanaa yaa jeedal nala garaacay, because qofka asaga ah waan qadafnay. Qadafkana diinta Islaamka mamnuucay ka tahay. Laakiin annaga daahirkaas guud yaan eegeynaa. Marka daahirkaasaan sawiranaynaa, daahirkaasaan wax ka dhehaynaa, waayo waxaan ka aragna waa daahirka, baatinka annagana looma dirin. Naxnu naxkumu dawaahir, annaga daahirkaa guud baan xukumaynaaye, gudaha wax ku jiro xukumi mayno. Naxnu naxkumu dawaahir. Saa daraadeed marka baryahan dambe dhalinyar baa soo baxay, dhalinyaradaas oo inta badan iska yeelyeelo, iska doondoono dhaqanka dumarka. Gabdho, hablo waxaa arkaysa iyagana iska doondoonayo dhaqanka ragga, iyagana way badan yihiin, way joogaan. Wiilasha marka haddii kuwo mataqaanay dhaqankaas intay qaateen haddana xumaan kusii daray, iyo kuwo intaa keliya un ku eg, kuwo lasoo kharash gareeyey oo waxanba mataqaana uu yahay project loo soo dhiibay. Waayo niman waxaa jira reer galbeeda oo aada u faafiyo in dadka la baro dhaqanka xun. Dadkee la baray haddana? Waa dadka muslimiinta, waa dadka haddana diinta ay ku adag. Markii intuu qof gaal ah intuu kasoo tago waddamada reer galbeedka uu intuu Soomaaliya imaado uu malaayiin lacaga ku bixinayo ummaddaas inay fasaado oo ka fasaadiyo diintooda, danta ugu jirto isaga maxay tahay? Inagoo og in ay jiraan kuwo badan oo Christan ah oo homeless ah oo guryo la-aan ah oo mataqaanaa daroogada la qabatimay oo dhibaato badan mataqaanaa haysata, aynan caawineynin. Sababta annaga ay noo caawinayaan oo malaayiin lacagah iyagoo xalal fadhi ugu bixinayaan in dhalinyartii la baro waxa la yidhaha qoomuluud la baro, in dhalinyartii la baro dhaqamo kala duwan, in dhalinyartii mataqaana la bedelo, oo wiilka la yidhaahdo xaq baad u leedahay inaad gabadh iska dhigto, oo gabadh la yidhahdo xaq baad u leedahay inaad nin iska dhigto. Ya bal eeg, habeen hore Dabcasar ba ka hadlay Maraykanka, wuxuu yidhi niman buu aada oga dacwoonay u lahaa, way dhaceen oo tolkii ah. Waxay i badeen waxaa ka mid uu yidhi, markaa meel u dhaqaaqo waayo yaan taxi u bara yaan iska soo qaatay oo aan magaalada la aaday. Waxaan qaaday buu dhahay laba nin oo khanisiin ah oo ay leeyihin waa isqabaan, oo waxay sameyn hadda arto, wuxuu yidhi aada la yaabay. Waxaan qaaday buu yidhi laba dumar ah oo ayagana leeyahay waa lesbian, iyagana waa isqabaan. Subxaan Allah. Marka dhaqanka noocaasa oo dadkii xitaa gaaladii reer galbeedka ay khaati ka taagan yihiin, waa ogtiin Trump meesha ay kala joogaan nimankaas aad bay mataqaanaya isku dirireen oo wax badan baa ka dhacay. Saa daraadeed marka inagu dad badan baa naloo soo, wax badan baa naloo soo minguurinaya. Waxyaa naloo soo minguurinaya waxaa kamid ah in la sameynayo dhalinyar la abuurayo. Dhalinyarada iyada ah marka ay sameynayaan dhaqamo Dadka mataqaanaa aad ay u nacayaan. Dhalinyarada iyada ah lama xiri karo, lama dacweyn karo, waxa laguma sameyn karo, waayo meel kasta dad waxaa u taagan jeeb weyn oo wax walba mataqaanaa ka fangareynaya. Ma la hadli kartid, ma taaban kartid. Waxay doonaanba iyagana ayay soo gudbinayaan oo ay sameynayaan. Midna la socda, dad waxaa jira social media isticmaalo oo waalan. Dadkaas waalan dhaqamo xun bay iyaga laftooda faafinayaan, laakiin waa lagu ogyahay iyagoo waalan yihiinba haddana yaa lasii taakuleen. Dadkaas waxay dadka rabaa inay ka dhaadhiciyaan keliya dadka dhegahooda in la maqashiiyo wixii laga xishoon jiray inay maqlaan oo lagu celceliyo. Maxaa ka mid ah? Heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, muuqaal baa halkaas yaala. Sidii marka waa la raadin. Markii dhowr qof oo garanayso caan ah lagu dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa soo qarxiya, banaanka yaala cawradooda, ood la qabsato, berri marka haddii wax walba uu dhaco adiga wax kula tahay waxa caadi ku ah, waayo way dhici jireen. Marka dambe marka hore waad la yaabay, subxaan Allah, waryaa, war maxaa ku dhacay, war saantii weyneyd maxaa saan u galay, war ninka khatarta ah maxaa sidan u galay, waa la yaabay. Laakiin marka dambe waa caadi, waxaan weligood saas aheeday, waa iska caadi weeye. Sheekh hebel baa lasoo qarxiyay, waa caadi, waa lasoo qarxin jiray, waa la qabsan. Marka dadka in wixii la qabsadaan xumaantii yaa la doonayaa oo ay ka badbadato si lagu celcelinayo, marka dambe ay u noqoto wax iska caadi ah, dhaqan caadi ah inay noqoto. Shaygan kulli markastoo lagu celceliyo waa markasta oo adigana aad qaadanayso xumaanta, waad la qabsan marka dambe. Ilaahna badbaadiyo. Marka wiilkan baraha bulshada aad bay dadkay u wareejinayeen. Hablihii waxay leeyihiin, war annagii xaqa annagii baad qaadatayoo dee naasahan annaga iska laheene, adiga mataqaana maadan lahayn. Hadde ma naasa isaga uu samaystayba, ma kuwo mataqaanay haddee hormoonka dumarka miya ku badan oo ma sidaasay mataqaanay dee isku bedelay? Dee garar waa leeyahay ninkii, nin caadi ah wey, wejigiisa, suuradiisii, hadalkii markaad fiiriso, haddana wax kalaa mataqaana meesha yaa ku jira. Marka ma garan karno, mana dhihi karno ninkaas qoomuluud weeye. Ilahi baan ka magangelaynaa. Waxaanan annaga aanan arkin in aan qofkii mataqan ku sabid kuma sabidno, laakiin saas oo ay tahay haddana waxa aan arkaynay inoo muuqdo yaa wuxuu yahay inuu jiro dhaqan noocaasa oo baraha bulshada baryahan dambe kusoo faafayo, dhalinyaradan ay si weyn baryahan dambe ay u qaadanayaan oo aysan jirinna wax aad waayahan dambe uga wacyigelinayo dadkin la doonayo wax iska caadi ah in shaygan isaga ah inuu noqdo. Nimanka waxaan sameynaya inta badanna oo weliba dhaqankan faafinayana ay yihiin dad aan wax laga qaban karin, la taaban karin, marka qaarna dhici kartaba inay ka hanti badan yihiinba.